Tan iyo intii lagu dhawaaqay gurmadka abaaraha saameeyey Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka, ayaa maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo weliba guddiga abaaraha heer gobol ay dadaal adag ugu jireen taakulaynta dadka ay abaarta ba'ani xaalufisay, islamarkaana gaadhsiinayay baad iyo biyaba, ayaa iyaga oo aan weli ka daalin baaqa iyo sabata bixinta dadkooga dhibaataysan, waxa ay sidoo kale maanta deeqo raashina oo qaybka ah gurmadka abaaraha ay gaadhsiiyeen qaybo ka mida deegaanada gobolka Gabiley, sida deegaanada Balliga Caskala, Baydh, Gobka Daarima, Boocda iyo deegaano kale oo ka mida gobolka Gabiley. Waxaana intii hawshaasi socotay warbaahinta la hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xubno ka mida guddiga abaaraha gobolka Gabiley.
Waxaynu ku guda jirnaa dadkii ay abaartu riiqdeedii ay kaga tagtay inaynu wixii gargaaraynu u heli karno aynu siino. Gargaarkaasi waxaa taargetkeennu inaynu raashinna dadka siino. Sida runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddida. Dadkii lacagahaa soo dirayna iyagana waxaan leenahay Ilaahay hadinka abaalmariyo. Ilaahay baan subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu cid kastoo abaartaasi iyo howlaheega ka qayb gasho dadka u soo naxariistay inuu isna u naxariisto oo wixii ay la baxeen wax ka khayr badanna siiyey insha Allah. Abaartana sidaa inoogu soo jebiyey inoo sii wado.
Dhibtu weli waa taagan tahay, duruuftu weli waa sii socotaa insha Allahu tacaala. Dee sanadka waa la isbartay, waxa weeye hadday Soomaali tahay iyo hadday jaaliyadda reer Gabiley tahay iyo hadday muxsiniinta kale muslimiinta tahayba, kulle wax badan bayna bartay abaartan maantu. Waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Baahan yahay dhammaanteen inaan ku talagalay inaynu mataqaanaa aynaan gacanta hoorsan aan shaqaysano oo nin walba wuxuu ku qodi karaa hadduu kii heli karaa kii kalena mataqaanaa sidaa loo sheegay. Waxaanu codsanaynaa in ummadda loogu dadaalo, dawlad iyo shacbiba, ciddii gacanta wax ku haysaaba, in maanta intaynuga hadhay tahay mataqaanaa in saacado beeraa dadka loo qodo intii la gaadhsiin karo.
Dadkii soo bixiyey ee jaaliyadda gobolka Gabiley ee qurba joogta meel kastoy joogaanba horta waanu u mahadnaqaynaa. Dadkii way la tacaaleen, way la dabaasheen, in badan bay wax soo direen. Insha Alla bidmillaahi kariim ducay qaateen.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdaasi dadka ay abaartu saamaysay ee deegaanadaasi.
Madaxweynuhu noo mahadsan yahay, waanan u duceeyey, waana sidaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo qayladhaanta noo diray in lana caawiyo oo deeqda lanoogu deeqo dadka abaaraysan in lana caawiyo noogu mahad waxaan ku qayladhaanta noo diray ayaan ugu mahadnaqaya. Guddida abaaraha gobolkana waan u mahadnaqaya. Badha saabka gobolka Gabileyna waan u mahadnaqaya. Maayarka degmada gobolka Gabileyna waan u mahadnaqaya.
Zakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.